Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah ciidamadii ugu horeeyey oo Soomaaliya oo maanta ka baxay magaalada Jigjiga ismaamulka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ku wajahan gobolka Tigreega ee dagaalada ay ka socdaan. Guddiga xalinta khilaafaadka gobolka Garo oo maanta gaaray magaalada Kismaayo kadib kulamo ay Garbahar ay kula qaateen xubno ka tirsan maamulka gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya oo amaro ka soo saartay qalitaanka xoolaha xilli iidda ay ka dhiman tahay maalin keliya. Maamulka Jubbaland oo kusoo dhogtay shacabka ku noqol magaalada Kismaayo iyo sidoo kale shirkadaha amaro ku socda dadkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo heshiis dhaqaale ku gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Akhbaraadka dibadda caawana waxaa ka mid noqon doona hadduu ay bidhaahdo daadad iyo roobab ka da-ay dalka Hindiya oo ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan ayaan hawada idinka leenahay. Waa habeennimo Axada, Isniina ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Intaa waxay ahayeen qodobadii warkeena ugu dar koronaa, kuna soo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey sheegayaan in ciidamo ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay ku wajahan yihiin gobolka Tigreega, gobolkaas oo dagaal xoogan uu ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo u dhexeeya jabhadda Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Itoobiya ayaa magaalada Dhagaxley ee deegaankaas maanta kasoo gootiyey ciidamo badan oo ka tirsan booliiska gaarka ee loo yaqaano Liyu Boolis. Ciidamada ayaa la sheegay in la geyn doono jiidda hore ee gobolka Tigreega, halkaas oo muddo bilooyina colaad ay ka taagneed. Sarakac xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayaa qiimaha xoolaha nool ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli diyaargarow uu ka socdo suuqyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ciidda ku aadan. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Guud ahaan dunida Muslimka, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa ka socda diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in qiimaha lagu kala iibsado xoolaha suuqyada uu kor u kacay. Cabdiraxiin Sheekh Aadan waa mid ka mid a ganacsatada iibisa xoolaha. Waxa uu sharaxayaa qiimaha ay ku kala iibiyaan iyo sida ay u kala berimaysan yihiin.
Ariga barimadu wuxuu joogaa 130, 120 uu joogaa. Ariga suguntada wuxuu joogaa 110, 120 uu joogaa. Ariga ku xiga waa $100. Gacanta u dambaysa waa 80, 70 waay. Kolley dadka xoogaa lacag la'aan waa iska jirtaa. Dadka waa qaaligay ku tahay, laakiin dadka ariga keenay raqiisay ku tahay, waa ku yar tahay, laakiin dadka ariga keenay raqiisay ku tahay, dadka ariga rabana qaaligay ku tahay. Tana qaali ah, ariga qiimaha laga soo bixiyey tana qaali ah.
Qaar ka mid ah dadka xoolaha iibsanaya ayaa la hadlay warbaahinta, waxa ayna sheegeen in qiimaha aad uu u sareeyo, xoolahana sida ay u kala awoodi karaan ay u kala iibsanayaan.
Qaali waay xooluhu, 160, 150, 140, 150 waay. Maya, anu ilaa 2 ilaa 3 aan rabaa hadaa leeyahay. Haa, ku alla baryo oo ku duceysto iyo ruuxiyada. Xooluhu waa qaali, xooluhu waa qaali, aada qaali u yihiin, 160, 150, qof wixii awooday gadanaysaa insha Allah.
Waxaan soo doonanay xoolihii oo iidalaxdaada. Maasha Allah, suuq waa fiican yahay, qiimaha xooluhuna aad u wanaagsan yahay. Sida iidihii hore kale maahan, iidda xoolaha si wanaagsana loo keenay. Walaani xilligii hore sida aa jireen neefka weyn oo maasha Allah 170 aa jiray, laakiin xilligan 150, 140 hoose dhaca la dareema. Xoolihii aad loo wada keenay, sida iidihii hore kale maaha.
Suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo doonaya in ay lacag ka sameeyaan dhalinyaro, kuwaas oo xooloqalka aad ugu fiican, ayna dadka xoolaha ay u qalayaan qiimo kala duwan ay ugu qalayaan. Qaar $20 ay ka qaadayaan, qaarna $15, ugu yaraana $10 calaa neef ay ku qalayaan. Waa kan mid ka mid ah dhalinyarada xooloqalka ku shaqaysta.
Xoolaha suuqa arigaa laga wadaa. Qof kastaba macnaha gurigiisa qaar loo geeya, qaarna godkaa lagu qalaa. Saasaan soo maaha. Marka heshiiskiina macnaha qiimihii lagu heshiilay waa haddana iid iid waa karakacsan yahay. Walaa maalinta iidda xisaab ma laha, waa soo badanayaan dadka xoolaha qalaya.
Laakiin ma fahamta, maalmaha kale waa gawaabta adiga 30 ruux ala 25 ruux camal meelaha lagu joogaa, laakiin hadda 200 camal waa gaaraysaa kala yahay. Qiimaha hadba waa si dadkana waa kala fiican yahay, waa kala dabeecad fiican yahay, kuwa dhaqaalaha waa kala taagsan yihiin. Mid 25 laga qaataa, mid 20 laga qaataa, mid 10 laga qaataa, mid 15 laga qaataa, laakiin 10 ugu dambaysa.
Dhinaca kale, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay digniin ku aadan xooloqalkaasi xilli diyaargarow xoogan uu ka muuqanayo suuqyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay qoraal ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu digtay in xoolaha lagu qalo xaafadaha xilliyada lagu guda jiro waajibaadka Ciidul Adxa. Wasaaradda oo awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa fartay dhammaan hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya fulinta barnaamijyada udxiyada inay u hogaansamaan awaamiirta wasaaradda, islamarkaana aan xoolaha lagu qali karin goob aan ahayn kawaankii loogu talagalay, iyadoo ka digtay in xaafadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qalo. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ku kala seexday heshiis ku saabsan dhinaca dhaqaalaha. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Mehmed Yilmaz. Kulanka dhex maray labada mas-uul ayaa waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal, iyagoona kulankooda diiradda ku saaray dhaqaalaha dalka iyo dib u habeynta maaliyadda. Qoraal uu soo saaray wasiir Cabdiraxmaan Beyle ayuu ku sheegay in Turkiga sii kordhinayo taageeradiisa maaliyadeed iyo horumarinta xirfadlayaasha dalka Soomaaliya, isagoona uga mahad celiyey arrimahaasi. Waxaan ka wada hadalnay dhaqaalaha dalka iyo dib u habeynta maaliyadda. Sidoo kale waxaan uga mahad celiyey doorka wanaagsan ee uu ka ciyaarayo dalkiisa horumarka Soomaaliya. Turkigu waxa uu sii xoojinayaa xiriirka saaxiibtinimada ee Soomaaliya, taageeradiisa maaliyadeed iyo horumarinta xirfadlayaasha dalkeenna, ayuu yidhi wasiir Beyle. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan oo ku salaysan dhinacyo kala duwan, islamarkaana waxaa Turkiga dowladda federaalka uu ka taageeraa tababarada ciidamada kala duwan ee Soomaaliya.
Guddiga xalinta khilaafaadka ee maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka Gedo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo si ay u dhammaystiraan khilaafka ka jira deegaanada maamulka Jubbaland. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ku qaabilay guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha gobolka Gedo. Guddigan oo isugu jira wasiiro ka kala tirsan dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxay uga warbixiyeen xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee Jubbaland oo ay ku sugnaayeen afartii cisho ee ugu dambeysay, halkaas oo ay ka wadeen xal u raadinta iyo dib u heshiisiin laga hirgeliyey gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa uga mahad celiyey guddigan oo usoo dhabar adeegay shaqooyin adag oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka hayeen magaalada Garbaharey dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha gobolka Gedo ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland.
Waxay kulan la yeesheen, maxaa tidhaahdaa, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo golaha wasiirada maamul goboleedka Jubbaland ka soo jeeday gobolka Gedo iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ka soo jeeday gobolka Gedo, si ay u weydiiyaan, ay la wadaagaan waxay kala soo kulmeen magaalo magaxda gobolka Gedo Garbaharey, warbixinna ay siiyeen madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka xaaladaha ka jirta degmada Garbaharey, iyadoo ay shaqada ay u socdeenna ay tahay dib heshiisiin iyo qaabkii doorasho loogu qaban lahaa gobolka Gedo, taas oo salka ku haysay dib heshiisiintii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isugu tageen magaalo madaxda, maxaa tidhahdaa, Soomaaliya Muqdisho, taasoo qodobka lixaad ay ka mid ahayd in doorasho lagu qabto maamul goboleed walba laba, maxaa tidhahdaa, caasimadood. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu qabanaya Kismaayo iyo Garbaharey. 16 kursi oo yaalay meesha la yidhaahda Garbaharey sidii xal loogu heli lahaa, si ay xal ugu heli lahaayeen, dib heshiisiin ay ku samayn lahaayeen bay ka socdeen. Maanta waxay, maxaa tiraa, warbixin siiyeen madaxweynaha dowlad goboleed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ka soo jeeday gobolka Gedo. Dood dheer kadib, warbixino fara badan oo lisa qaatay kadib, waxaa dib laga soo sheegi doonaa go'aankay wada qaateen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta qaabilay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo gooni gooni ah saacadihii lasoo dhaafay la qaatay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee Norway ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale labada safiir waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka ee hormuudka uu ka yahay Master Roble, waxaana safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee dowladda Norway ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ugu mahadceliyeen dadaalkiisa ku aadan sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Laamaha garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ka hadlay arrimo ku aadan hanaanka garsoorka dalka. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warka faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan garsoorka dalka iyo taliska booliiska waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa shir guddoomiye kulankan, waxaana looga hadlaya arrimaha garsoorka iyo sidoo kale wada shaqeyn dhex mari karta taliska booliiska. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale, waxaana kulanka markii ugu horreysay ka hadlay xildhibaanyaha guud ee qaranka.
Goobtaada shaqada sharcigii ku keenay oo awooddaa ku siiyey oo madaxda kaa dhigay waxa weeye waa wax qoran oo la yaqaano, wax qarsoonna ma ahan. Badeecada dadka halkan fadhiya iyo shaqada halkan ka socotana, dadka joogana waxaan u sheegayaa inaysan ahayn wax la qarinayo, wax qarsoon oo meel yaalla ma ahan. Taliyo saldhig haddaad tahay, saldhigaaga shaqada ka socota in lagu kormeero oo lagu yimaado oo madaxda booliis kuu timaado, madaxda garsoor kuu yimaadaan, xeeraalintu kormeer kugu sameyso. Badeecad gaara oo kuu taalo oo qaris u baahan meesha ma taalee, waxa weeye waa meel babliga oo dadka loogu adeegayo oo ummadda Soomaaliyeed adeeg ugu haysa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa shir guddoomiye kulanka oo looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta garsoorka iyo booliiska iyo hirgelinta go-aanada ka soo baxa maxkamadda. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish.
In qologaara lagu canaanto ama lagu ceebeeyo ujeeddadu maahayn inaan isdhuudhuujinno, yacni mas-uuliyadda naga saaran oo adeegidda bulshada si collective oo isku xirnaana aan u gudanaa loola jeeday. Arrintaa ayada ah, kulankan waa kii u horreeyey oo suuragelinta hawshaas looga hadlo. Mar haddii laydin soo gaarsiiyey, waxaa xigi doona awaamiir iyo korjoogteyn kormeer ah.
Kulankan oo looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta garsoorka iyo booliiska iyo hirgelinta go-aanada ka soo baxa maxkamadda ayaa ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Doorka iyo kaalinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay dalkan u hayaan waxa weeye cid isdiidsiin karta iyo cidda firi karta kaalinta aad dalkan ku leedihiin ma jirto. Weliba waxaa idiin dheer inaad ku shaqaysaan duruufo aada iyo aada u adag, idinkoo qaadanaya mushahar laga yaabo inuu ku filaado qoyskiina iska daaya inaanu iskuulka carruurtiina bixin karin.
Iminkan akhbaraadkii dibadda. Dalka Hindiya waxaa laga soo warinayaa in 30 ruux ay ku dhinteen roobab iyo daadad xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay deegaano ka tirsan gobolkaasi, waa deegaano ka tirsan dalkaasi. Ugu yaraan 26 ruux ayaa u dhimatay dhulgo iyo sidoo kale derbiyo ku dumay, kuwaas oo ka dhashay roobab mahiigaana oo ka da-ay magaalada Mumbai, iyadoo magaalada dadka ugu badan dalka Hindiya ay degan yihiin. Warkii habeenimo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta Wadaag waana geynta akhyaaray. Cidduu sheegay warkan waxay ka heli karaan pageka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com iyo sidoo kale baraha bulshada ay ku kulanto. Sidaasi nabadgelyo.